Waxaa maqli jira, mataqaanaa, qofka aad ismudataan ama aad wax wadaagtaan, haddaad kala carootaan, xumihiis dadka ha uga sheekeynin gabay wax saasaa maqli jira. Maamada hooyada ay qabsatay ma qofkaa ii dhiman ood xumaan iga sheekaysid.
Hooyadayna waxba kuma odhan. Nimankan haddaad gabadhayda ii ogolaato waa alxamdulilah, Ilaahay baa laga helaa kowdhade.
Soo doono, soo doono,
Haddaad ii ogolaato waa alxamdulilah, anaana kursanay, anaana wax walba haysanay, waana ku mahadsanta walaal macaan.
soo doonaa kure naftaada ii keentay.
Haye walaal, diyaar.
Habaan hooy, cunugteediya soo wadataa.
Ya.
Cunugteediya soo wadataa.
Waxaa maqli jiray biyo la waayo weysaa lagu raadiyaa. Meeshaa midha waxaa laga furay dheykay ilmaha lagu hayo, sooma?
Anima okay, waxay ka furtay, waxayba igu tiribo.
Ujeedka ay u leedahay maxay tahay? Gurigeyga ilmaha keena, ma gurigeyga ilmaha lagu xanaanayaa?
Aniga waxayba igu dhahda boqolkaagaa soo banaynaysaa, ay dhahda cunugteeda la seexin abo heerkaasay maraysaa boqolkaaga.
Macnaha adigaa markii lagu soo guursaday ayada qolka aan ka soo bixiyey, marka saxan saxan ku gusaan saan ku gud waayo.
Haa, cunugta ana maxaa yidhi cunugta ninka u guuriyaa ku dheh, naag saddexaad ka dhigaa ku dheh, markaasita qolka anigaa layga saaro.
Marka adaa hadda lagu soo bixi rabaa. Adduunyadan baleega maxay igala soo doonay cunugteeda? Manaa dhalay mise anaa wax u eh mise gurigaanay ka dhalatay cunugtu?
Wiilkaadaa dhib la'aan dhalay.
Ma dhalin wiilkayga.
Haa, saa u jiif. 90-ka saa u jiif adig. Naag marwe maba lagu malaayba guriga. Waa iska jiiftaa, wax jikaa saa kale galaa la la'yahay, meeshan adina jiiftaa. Naag waxaa tahay ninkeeda uu ka soo horkacaa tahay.
Bismillah.
Na walaalay, sida ma isku dhaantid?
Walaalo, cid iga soo kacdan male, anaa iska xanuunsan oo iska qandhaysan oo yaabane jirkoo dhan.
Adaa iska xanuunsan. Xanuunkaada maba dhammaado, maalin walba xanuun baa sheegtaa, maba dhammaado xanuunkan.
Maya, isbuucan ma aqaano, jirkoo dhan oo i xanuunaya, tabcaan baa iska ahay, hargab xun baa i ahayaan malaynay madiga.
Kale dee istaalka caadi marka soo dawee, istaalka hoosteenna waa wax weyn, farmashiyaa tag, hergeb ay ahay dheh, iyo wixii waa lagu baari, wixii ku hayaa la ogaana. Anaad shaqaan rabaa inaa aadee.
Waad ogtahay anu reera dhakhtar iyo reera isbitaal iyo maxaa la kiniin iyo waxaa ma ihi.
Haa, marka saasaa rabtaa inaa igu jiiftid, marka xanuunkaa rabtaa inaa igu jiiftid, berri haddaad meesha ku dhimatay la dhaho islaanta adaa dishay, saasaa rabtaa soo ma?
Maya, maya. Bismillahi raxmaan. Dilitaan iyo waxaa maxaad noogu saabinaysa?
Marka waa inaad soo daweysid dee, ma meesha inaa ii jiiftid.
Maya, waan tegayaaye, ninkii tayar dhalay baa iga xanaajiyo oo isqabsanay saako.
Yahu,
Intuu ila soo hadlay baan balaayo isku dhignay marka hore.
ani ninkaa horta mar walba maxaa igu soo qaataa? Haddaad ninka rabtid ma raasatid, ninkaa isku buuqnee baa ileedaani. Anaa waxa iga raadin intaas xanaaq baa iga raadin, inaan dagaalama iga raadinaysa soo ma?
Maya, maya, ninka anu ma rabee ee ilmaha yar buu maalin walba uliga gabadhaa weyne qaangaadhe ordaysa buu maalin walba uliga dhigay sooma.
Haa, marka asaga marka anaa ulu iga dhigaya, marka saasaa wadaa mogta, anaa ulu iga dhigay asaga.
Maseerku muxuu ahaa jama?
Walaale, asaga waxaad la xalisanaysa xaliso, ani faa filinka dambaha isoo gelin, ninka sheekadiisa dambaha isoo gelin.
Maya, shaydaanka ku maya, kuma soo gelinaye. Adoo fiican oo sidaa u quman oo dhankaa u socda unbad hal mar keliya dhankan suu kala wareejisay.
Ee nin baad ii sheegta hadda 90-ka nin baad ulu iga dhigtaani, ma ninkaa ku qabamaysa anaa ku qabo?
Ninku isagaaba ku gaadhayaba.
Yaa hadda calaa taxal
Inta Ilaahay ka sokaysa adaa boqorkayga, adaan ku jeclaadaana ninkayge ma isagaa ku gaadhaya?
bes marta ninka hadalkiisa dhan ha igu soo qaadin ani.
Ilmihi yaraaba meesha taalahaya, maxaan samayn karaa xalay sheeg?
Ilmahaada hadda ilmahaada u daada, ninka nin ilmihiisa korsado waayo, maantana ilmahaas wuu haystaa, waqtiga aragtana wuu haystaa. Haye, maxaa ka maqan ninka?
Jamaya, raggu isku wada mid maaha. Ilmahaasi wuxuu ku nool yahay iyo waxay ku noosha maalmo hor baan u hayaa.
Adi maxaa rabtaa ii sheeg. Adiga haye, adiga maxaa rabtaa ii sheeg.
Heeta yar waxaan rabay inaan ka soo qaato, maanta waa naag weyn oo qaangaadha.
Inaad ka soo qaadataa rabtaa?
Inaan ka soo qaato rabay isiiyo, sababtoo ah eddadii uu naagtu qabay baa guriga la joogta jama.
Haye, bes ka soo qaad hadee.
Habeen iyo maalin waxay ku samaynaysaa Ilaahay baa og.
Problemka jira muxuu hade? Problem muxuu jiraa? Soo marti inaad soo qaadatid gabadhaada hadda naag adag iska dhigaysa, hooyo fiican oo khatar hadda iska dhigaysaa.
Hooyo xun baan ahaa.
Ilmahaygaas haddaad hooyo ahayn ilmahaada marna maxaa soo qaadan weyd?
Imise ii diidan kuu sheegay jama, maxaad dhagoolo iskaga dhigtaa horta?
Ma soo sharci ma laha waddanku? Waddanku soo sharci ma laha? Soo wax lagu kala baxa ma laha? Ma iska haysana? Ma xoog buu ku haysana ilmaha?
Imisaan sharci geeyey oo intaan inagu isguursanin xitaa uu meel kasta iga soo xirxiray.
Ya calaa taxal
Jama, adaa garab isiin karay mar kastaba garabkayga adaa ahay, waxaan kuu sheegay.
maxaan ku siiya? Ani lawyer ma ihi, askarina ma ihi, dowladdan uma shaqeeyo, seen garab ku siiya ani? Maxaan ku siiya? Bal garabka ilmaha intaan tagna ninkan fiirino, ma ilma xoog uga soo qataa? Isheg, adigaa dhashay, adigaa dhashay, bartan taagan. Ilmahaada u tag gurigaada, ninkii ugu tag, ilmahaada ka soo qaada. Saa uga soo qaadan lahayd falkeed inaad gashaa la rabaa. Ma ogi ani ninkaas iyo ilmihiisa inaa ul iga dhigtid ma ani.
May olkaaga ma dhigayo.
Ilmaha adaa dhashay, ani ma dhalin ilmuhu.
Soo dhiblaan maad dhalin
Ilmahan ani ma dhalin, nin baa dhalay. Ninkaa dhala ma aragtaa?
jama?
Inta u tagtid waxaa dhahdaa ilmahayga isii, haddii kale maxkamad iyo xabsi baad gelaysaa madheed.
Ani laakiin ma dhalin, maxaad ka wadaa jama?
Ma dhalinta ani ilmo maba hayste, see ilmahayga camal uga dhiga?
Dee adi haddaadan dhalin ilmahaaga kale soo maaha
Maba hayste ilma ani. Walaalay dhegeyso, ha isku ha igu xoqin ilmahaada.
jama? Maseer baa kaa soo urayn, waan arkaya waxbaa qaldan.
Ilmahaada gabadhaada aday gabadhaada tahay, ani ha igu xoqin. Nin baa kaa qaatay, problem buu kugu hayaa. Ninkaad intaa u tagtid Ka soo qaad ninkaas, ilmahaada inta keenso, intaa kula joogto aysan hayso ma halkan fadhi, waa xanuunsanaya 90 ku hay.
Jamaa jirjiroolaaba tahay, wajaan kuugu imaada maba lihid be.
Hooyo hooyo iska dhig, is adkee.
Iyo subaxba qofaa meeshaan jooga miya?
Ya.
Saakar ma adiga?
Ma adiga maxaa ka wadaa?
Xeedaa marada cad kuu saaray yaa kaa dhintay?
Adigaa kaa dhintay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallahi reer baadiye markaa taana saas waay. Haye, maxaa u qabatay islaanta aboodheed?
Maasha Allah, ree magaasha oo xaafadda haye, maxay leedahay?
Islaanta aboodheed oo ku wadwadatay, maxaa u qabatay usoo kordhisay?
Habboon yani maxaa kaa dhexeeya? Wax naga dhexeeya?
Maalintii ka hor ka dambe ani waa bababa is arkay beeq aaba dhahdabo.
Adaa big dhahdoo qolkaa ka soo baxaynin.
Inaad aayad qaadan, inaad aayad qaadin, aniga waaba ogaaba. Cir iyo dhul warsaa kuu raadinaa, bil dhul tacbala kuu raadinaa, tii inta ka baxays dhaha booteynaysa.
Iska hadashaa ile maku ogeyni.
Maxaa iska hadashaa la dhahaa?
War isii horta hore uurkan beenta oo waa la iga soo xaaqay iyo waa la iga yeela aa dhehaysid, war iga siibo. Macnaha dadka waxaa is leedahay waxba ma yaqaaniin, uuraa leeyahay, waa iga soo xaaqmay, ilma kudayaal maa umalaysaa dadka?
Maaho dadka waxba maba yaqaaniine. Habboon oo kaleetaa guriga iska joogto iyo maxaa la dhihi jira jamaayo iska wadwad sida cuniga ayada dhashay meesha u jeedinaysa iskaga jeedsabaayo.
Haa.
Iyo adiga waxay kusoo siisay baa aqaani aniga.
Haa. Iyo adiga waxay kusoo siisay ma aqaaniye.
Waxay ku siisay bay qalacaaga ku siisay.
Meeqa lacag? Waa iska hadloosaa walaahi bilaah.
Koley anigoo ogahay jeceyla habboon u qabtid iyo maxaa la dhihi jira ixtiraam habboon u qabtid, waxaan ugu qabanoo sidee intaa ku wadee ii sheeg beeqay ku siisa habboon.
Labadeena adeeba inta ku wadaa oo meeshaan ku keentabe oo uur been ay saadsatay, kadibna ay iisoo xaaqmeen.
Aniga xoolahaneeto anagaa iskale haystaji.
Anagaa iskale adiga helisiiye. Ad horta guriga inay saddex ku keenta mogtay,
Wallaahi bilaa waxaa maqli jiray indha adag arooskeeday ka boodaa.
adaaba arooskaada ka boodabe.
Naayaa aniga guriga habarartee baa joogaa. Adeerka aa sheegaysid gurigan aawa muxuu ku leeyahay?
Habaryartay baa joogaa.
Ma jooga adeerkaa sheegaysid. Adeer mar hore dhinto oo lafihiisa abaar wax ka waayeen oo maxaa la dhihi jiray habarartay qabin aa isku lablabe.
Ma joogaa adeerkay? Magaciisa, magaciisa, magaciisa baa nool. Hadduu asaga dhinta magaciisa nool, xabadna kaagama baahno. Habaryartii, habaryartii, habaryarta ayadana saddexaa keenta. Maxaa ii sheegay? Naaga wada saddex keena wada tihiine, wax ay leedaha ma jirto.
Guriga ayadaa iskale habarartee. Meed guriga meed dhintay aa laleeyahay meeshaanuu lahaa jiray, naagtaanuu qabi jiray.
Magaciisaa ku dambeeyo, magaciisaa ka awood badan habaryarta iyo adiga waxaa sheegaysiin dhan.
Naadika bilahi tala reer waxaaba tihiinbo ummadda Ilaahay dhimatay waxay ka tageen lufluf ka raadsado. Gabar yar baa tahay, horena waa kuugu sheegay, Ilaah u naxariisto.
Ummadda Ilaahay hadday dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabar yaraa taa, ani adi kaamama yariyey, waa yartaa dhan ha idhiin ani.
Naag weyn maa tahay oo maba ku ogeyna ilaa cajuusaata dadka hoos u baxaataa miya?
Haa, adi kaama yari ani. Barasho wanaagsan. Haddii ogow, hadda ogow, hadda way kaa yartahe, waxba ha ii xeerin, yaraan dhan ha iigu xeerin ani.
Ani waxaa islaa gabadhaa yartaa way kaa yartahoo walaashaa camala isdhahay.
Mida kale, uurkan iyo waxaan beenta aawadidaa ku dhaha, ani waa la socdaa. Dadka aa la socon leh beentaas u sheeg.
Maaho su'aalaan ku weydiinaa.
Aad iyo aad. Waxba su-aal ay weydiin.
Uurkaan hadduu run yahay iyo hadduu been yahay, culeyska adiga ku haayo maxaa waa? Ii sheeg.
Culeys ani culeys oo igu hayo male.
Mase booska saddexaadaas tabanaysaa?
Adaa rabtid beeska saddexaad ah imaba geeyaba ninka haysidee.
Haa, maxaa hay, maxaa qaldan? Ii sheeg.
Acuudu billahi mashino geeye ma ka horeyso.
Kar kar habboon waxa ku furan wax ka daran adiga kugu furan, sas baa u gubanaysaa, waa shiilmaysaa
Wuu igu furnaana because habboon gabar maskiin oo lagu tumanooyo waayo, mana fiirsan kari qof maskiin lagu tumanayo ani.
iskiita oo lagu tubanaayo.
Haa, adaa gadaal ka imaad, gadaal ka imaadna waxaa la goobdumis waaya leh.
Meeshaan naag kaa weyna aayad ka qaadan weyse oo ku dhali karto, waana ogte adigoo ilmo yarna iska daa waxaa ka qaadanaysa ma lahane.
Mise maahan?
Walaalay, ama guriga nabad u joogto oo halka maalin soo dhacdooy aa ku yimaad, soo dhacdooy aa ku yimaad.
Adiga le amaa nabad ku joogtaa ama hilfa inta lagu qaado banaanka lagu tuura. War waa dambeeyaahe.
Aniga ciddi baraak iyo tuulad gurigaababa joogtaba.
Ma joogto maho.
Adiga iyo habboon iyo maxaa dhihi jira jaba iyo adduunyo iyo wax walba soo wadatiin bacalaata dhashay ayada haddaad soo wadatay ani guriga igama bixinaysiin.
Aragtidan aragtida xigtaa noo balanay haddii saas tahay.
Soo maahan aa isku imaano.
Aad iyo aad. Haye.
Walaalay, Ilaahay ma taqaanaa walaalay?
Laa ilaaha illa.
Taleefankaygii baa iga mashquulisa, naftaad ii keentaa, noosha ila wadaagta walaalay. Rasuulkaaga Maxamed aa ku salli walaalay, allahuma salli wasallam calayh. Ilaahay haddaad taqaan walaalay, wicitaankaan iga daa oo dadka igu diraysa iga daa oo walaalay dadku ixtiraam iyo wada dhalasho iyo wanaag bay kala mudan yihiin, madaxa ii gelinaysa iga dhaaf walaalay. Hooyadaaba shalay laami ii qabsata walaalay. Walaalay, dhibka iga daa. Already gabadha isku haysano waaba gabar qaangaarabo haddeertaan qof weyn oo waaqica fahmayo weeyaan. Haddii la yidhaha aabbaha waa nin xun, way qaadanaysaa.
Walaala macaan, adoon saan isku xiijinin. Ani gabadh yarna kuguma dirin, hooyadiina kuguma dirin, waana wada hadalnay. Ilmihiina marna adaa qaaday igula, marna ii diidaye. Ada lafteega maxaa damacsan tahay?
Bal qoodhaa iyo xeradaa waxaa ku hadlaysa fire.
Daa maalin dhawada hooyada aragtana waxaa ku tiri gabadhaadi waa la furay, anoo lay qabaad ku tiri gabadhaadi waa la furay.
Hadda maxaa keenay dee hooyada laamiga dhexdiisa ugu jijiidanaysa soddonda shalay ahayd maama iyo aniga macluumaysada iga jebine.
Laba cow, hooyaday waxbana ma jijiidato, hooyaday wayna ku ixtiraamtaa, wayna ku sharaftaaye. Ixtiraamkan iyo sharaftana walaalo macaano maxaad uga tagtaa?
No,
Ilmahana dhex yaalee, maad ilmahaaga xitaa weji u dhigatid walaalo macaano?
hadalka dhanba soo dhammee, soo doono biri, soo doono biri.
Soo doono.
Adoon waxba igu xidhay.
Mir ma kugu xirayo, naftii baad ii keentaba oo kugu qarwiya haddee.
Diyaa.
Gabadhaada soo doono, laakiin shardigu waxa weeyaan nolosheeda dhan ba adaa u kafaala qaadaysid, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maro, hadday tahay marasho, hadday tahay nolol, wax walba adaa u kafaala qaadaysid.
Anaa walaal diyaar u ah wax walba inaan kafaalad qaado madaxa saarto oon
Hana igu dirin, soo laabo, gabadha ha igu dirin.
War maxaa qaldan?
Ha igu dirin gabadha oo xumaantayda ha oga sheekaynin.
Seen kuugu dirayaa? Beed baa tahay, amba adi maad igu dirtaa hadda ma waxbaad ii qabadsiiso?
Ma kuguma dirin, laakiin aduu qataataataa qataataataa anaa nafta ii
Laba coo meel inaad ii soo martood i caydo ama aad igu aflagaadayso baad rabtaaye. Walaalo macaan, si kale sabab kale iyo wax kalead raadinaysaa mad ii sheegtid.
Waxaa maqli jira, ma taqaannaa, qofka aa ismudataan ama aad wax wadaagtaan, haddaad kala carootaan, xumihiis dadka ha oga sheekaynin. Gabay wax saasaa maqli jira. Maamada hooyada ay qabsatay ma qofkaa ii dhiman ood xumaan iga sheekaysid.
Hooyadayna waxba kuma odhan. Nimankan haddaad gabadhayda ii ogolaato waa alxamdulilah, Ilaahay baa laga helaa kowdhade.
Soo doono, soo doono,
Haddaad ii ogolaato waa alxamdulilah, anaana kursanay, anaana wax walba haysanay, waana ku mahadsanta walaal macaan.
soo doonaa kure naftaad ii keentay.
Haye walaal, diyaar. Markii la arkabaad ma dhexda unbaa taagantahay albaabka hortiisa gaadh.
Ma meelaha istaagsanaha aa bilowd haddana inaa xisaabsato? Saska saas buu kaa marayaa xisaabta.
Markii la arkan guriga soo galaba albaabka shanqadhiisaad dhegeysataa, ma wixii soo galay mise waxba mise ma aqaana, mushaar ba lagugu siiya, gaardiyaan baa tahay.
Waxaa diidaano ilaa adi cabal baa aragta as ka soo xalisatid dad oo gurigaa loogu talagelin oo baalaayacni ah.
Miyaa soo xaraystay?
Adiga camal waxaas ina soo xalisataa diidaano.
Anaa adi gaadhka iga qaban kara miya?
Iyo tuugo inaa soo gashay. Iyo mideeda kale waxaa ku weydiiyey dhucush xumeed oo meelaha warwareejinaysa. Dhucusha horta, wallaahi billahi tala haboone naf baabu ku haysee.
Gabadhayda dhucul ku sheegaysaa miya?
Taas ma sheego ilmaha xunka saqiirka ani ma haystee.
Hee, waa tii.
Tii xumeed oo aad dhahaysay dubaashidii waa kudhe sak isku wada wadateen. Ani ilmaha yarka saqiirka ina ka qarabta baa ii maraysaa.
Markaa iminkana dumaashadaa bay ka bilaabantay miya? Aniga shookaantu way soo dhaaftay, dumaashadaa bay maraysaa. Ma xishoonaysid miya?
Maya, dubaashida markay xaalad kugu adkaato may soo baxdaa, inta kale maba arkay anige. Waa yaaba markay jiq kugu noqotay.
Qisadaad moodaysaa naag jaahilado guriga dhex jirta waaba shaqaysataaye.
Maanta si baaba adi dhaba mid u taadee, mid mid baa aad u taada adiga dhane. Maxaa jiro?
Maxaad ka wadaa?
Maxaa jiro?
Mid mid baa tahay.
Jeceel baa kugu baqbaqay.
Naana markayga horeba jacayl waaye, ninkaygaana jeclaaye, nin aad jeclayn ma soo raacisaadee.
Maanta si kalaa teeno makaxaas dhee baad talo maxaa ku dhace?
Ma iga naxaysaa maanta?
Bas gabadhaada ku imaad farxadda kaa badbadato waa miya?
Oo inaad iga naxaysaa la moodaayo.
Okay.
Way imaanaysaa insha Allah gabadheeda. Way soo socotaa hadduu Ilaahay idhaahdo, way imaanaysaa. Gurigan iyada igu wehelinaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Xanuunkan anaa maanta iska qandhaysanba. Kolley adigu haddaan iska yar qandhaysanaya, haddii kaleba caadiba kolley nasaseer iyo wejiga kuma haysto.
Adaa iska qadhaysa miya? Ala naftu macaana,
Kolley koobiya imaad siiseen, dantaad leedahay ka hadal.
ala naftu,
Maxaad u baahan tahay?
ala naftu macaana. Mataa dhasha xitaa ma soo wadataa guriga? Ma soo wadataa?
Waan soo wadanaa, maxaa ka bedelay?
Meel aa garab ka raadin male, adi waa kuu dhawaata markaane militarigii dalkiina soo kacsatid bisaa kuu dhibine.
Abaay macaan, wax ma kuu sheegaa? Warkaa jooji, warkaas jooji.
Hadda waa xanuunsanaa dhasi takibaad istaal waa kibaad uur baa iska soo baaraysa warsigii
Anu buuqna uma baahni, qaylana uma baahni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
iska soo baaraysa.
Ma iskama soo baran haddaan lahaan lahaa, laakiina alla maxaan dad badan ka aarsan lahaa, maxaan dad badan ka aarsan lahaa adoo miiran iyo islaantoo miiran waa ka aarsan lahaa, wallaahi billah.
Kaala foto ciyaar laheyd. Ilaahay ogaa ummadda Ilaahay aarsi aarsi wax ma loo siiyo. Ilaahay waa ku shukrin lahaa baa dhahdid intaasoo iga baqnaa Ilaahay u xabdilaqi lahaa geel baa qal lahaa baa dhahdid markaa rabtid inaad ku dagaal tagtid waxaas ma lagu siinaaye.
Maadhisa dhegeyso, aniga alxamdulilah hadduu Ilaahay sorta waan ku xamdiyaya, laakiinse adoo miiran maad aragtay ayaa oo igu wareeriyo xama dhalayso. Maxaa ma keenaysa ayaa midhaa?
Ada waxaas idhaa kaada istaal baa ka imaatay mis soo baaraysa may mis soo baaraysa caadi la kuwida caadi iska dhig horta haboore ada baalo bal iska qeeliya boogta baalo dagaal qabuubac isku wadee.
Maxaa kaa galay? Maxaad ii hortaagantahay? Maxaa se raadinaysaa? May maanta maxaad rabtaa? Ii sheeg, maanta maxaad baari rabtaa?
May wax ma baari maalmo dagaal iyo qeylaba taagnaanaysa boogta.
Hay,
Adiga ani maalin maalin waxaa baa gabarnimada ha shaqeyso ee warisi takii baate
waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa gabadhay, meeshaan ka imaadin waxba kaama,
haye warisi.
meeshaan ka imaadin waxba kaama gelin, meeshaan u socdan waxba kaama gelin. Buuqna uma baahniye inaad macaan widaaro. Midda labaadse,
Maalmahana rooseeto iyo indhakuul indhakuula barsoo saabo waa yaabareebo.
maseer baa ku haaya miyaa?
Maya mase imahaye waxaa fahmi la ahay maxaa maqla jir rug cadaadi soo rogaal celi ma jeceelkaaga baa sawiraa u dirdiraysa.
Walaa, waxaan kuu sheegaa, buuq uma baahnaa kuuri. Gabadhayda waan guriga u soo wadaa, gabadhayda waan guriga keenayaa.
Wallahi maanta way kaa taalaa horta
Mar gabadhayda guriga haddaan keenan, wehel kale uma baahni. Adigana inaad baxaysaa kuu sheegaya, sax gartama? Gurigana inaad gacanta ku haystaa.
oo gabadhaada ma isaarayso qof kastoo guriga soo gala waa baxoo lagu leeyahay.
Maya, maya, buuq uma baahnin dee. Guriga qolkaan kuwa adiga marka hore lagu habeeyey, hadda gabadhaydaa la dejin rabaa.
Qolkaan lii habeeyaa hay kaal naag saddexaad uga dhigay gabadhaha ninka Sheekaa ku haysee.
Yes, waad baxaysaa taaniga tagtay. Naa waa idab daran tahay nayaa.
Habboon hooy, cunugteediya soo wadataa.
Ya.
Cunugteediya soo wadataa.
Waxaa maqli jiray biyo la waayo weysaa lagu raadiyaa. Meeshaa midha waxaa laga furay dheykay ilmaha lagu hayo, sooma?
Anima okay, waxay ka furtay waxayba igu tiribo.
Ujeedka ay u leedahay maxay tahay? Gurigeyga ilmaha keena, ma gurigeyga ilmaha lagu xanaanayaa?
Aniga waxayba igu dhahda boqolkaagaa soo banaynaysaa, ay dhahda cunugteeda la seexin abo heerkaasay maraysaa boqolkaaga.
Macnaha adigaa markii lagu soo guursaday ayada qolka aan ka soo bixiyey, marka saxan saxan ku gusaan saan ku gud waayo.
Haa, cunugta ana maxaa yidhi cunugta ninka u guuriyaa ku dheh, naag saddexaad ka dhigaa ku dheh, markaas ita qolka anigaa layga saaro.
Marka adaa hadda lagu soo bixi rabaa. Adduunyadan baleega maxay igala soo doonay cunugteeda? Manaa dhalay mise anaa wax u eh? Mise gurigaanay ka dhalatay cunugtu?
Wiilkaadaa dhib la'aan dhalay.
Ma dhalin wiilkayga. Wiilkayga dhib la'aan iyo dhib mid uu dhalay midna ma jirto. Naagtaas buu qabaa. Haddii ayada ay garatay inay cunugta keentana, cunug gurigaan la yimi keenayo, hiddo iyo habaartaan la keenin. Kumanaana ayay u ahay magaalada iga degan, ma fahant? Kuwaasaan keensana haddii gurigaan qof la keenayo. Gabadheed maxaa ii keena aniga?
Aniga waxaaba la yaabanahabo wiilkaada jamaa eh oo ugu imaado guriga.
Aawa ninkii dhala haystay? Maya, ninkay rabtaa say ku araragto. Haa, ninkay rabtaa waddo loo maray inay gabadha ka dhigato.
Wiilkaaga jamaasa ugu qanacsan yahay naagta iyadoo hooyo cunug u dhal waxbuu dhal intiisa dhan la joogto, cunuguusa dhalin inuu guriga loogu keeno loo haayo.
Wuu sixree, wuu sixree. Ma jamaaya mada jamaagiisa hore waa nin farxad la cabsiiye.
Maanta say u faraxsaneedaa ku dhahay, faqfaqdeeda iyo bashbashteeda xitaa alaaba iyo wax u soo gadan rabay calaayad xaal way keentay.
War maalin meeshaan gabar la iigu keenayo ma jirto. Macalaa ayadaan rabaaba inaan bixiyaba gabadha keenaysa maxay tahay?
Anaa uur leeray wiilkaaga hal maalin xitaa hooyo si naxariis leh buu ila hadlin. Ayaadaan cunuga asigu uu dhalin oo aabihii dhal 20 jir, mideeda kale silaca aabaheed gabadha aabaheedaaba haystee dhibka haysta maxaa waay soo inteeda dhan soo aabaheed baa haysaneed.
Kibir. Maya, ninkay rabtaa ninka
Marka aniga waxaa la yaabanahay noloshaa gurigaan sida u faraxsaneed ee u boboodaysa ee u xisbanaysa sida naagta guriga. Mideeda kale hooyo waxaa la yaabay gabadhan Amran Maryam ma la dhahay, Amran waa i katee Maryam la dhahay, guriga maxay ka qabataa, maxayse ka tahay?
walaashi kibiray ka qabataa ayadaa.
Adeerkay baa qabi jiray ee ku joogtaa.
Maya, maya, ayadaa intay soo afuuftay ay war ku soo akhrisay baa Maryantii oo dheg la qabtana ay timi gabadha masaakiinta ah gacan la barka doon ilaahu maanaa qabaan kur markaa gacmeeda barkanaya mise anaa rabo?
Waa ila aragtay gabadha masaakiin. Anigana waxay igu tiri Habboon waddada aan marsiisaa ku barsiinaya oo masaakiinta gurigan baa kaa saaraya.
Haa, qofkii gurigaa soo istaagabo waa inay soo miinayso. Asaa qofkii oo garangaraya ku soo gala gararararaw.
Maxaa ka khaldan? Maxayse guriga u joogtaa horta Maryanta?
Maryanta waxay u joogto waa ruufyaan, ayada ruufyaan u tahay. Asagana waa la hadla ninka ku qabo. Waxaan ku iri maandhow gacariya labada naagood adaa qabo, xaqa aakhiro waa lagu soo istaajinaa, xaqa sin. Mideeda kale hadiiba qof la furaayo ama qof gurigan ka baxayna, naagtaas aan waxba kuu dhalin, awlaadna ku haynin, banaanka naga ahaato. Maxunta mayuu dhaha.
Maya. Hooyoy, waxaa u malaynaya gabadheeda saacadda way weynaat, iskuul iyo waxbarashada ee rabta inay jabaa ka dhiibo.
Marka kista aan ku soo dhimanay,
Aabbihii wuu soo koriyo, ayadana waxbarashadii iskuulka iyo dugsigii iyo wax walbay ka dhiibi rabtaa.
ninbaa cunugta dhalay, way kala tageen, aabaheed baa haysto, uma baahna. Ayada waxay u keenayso waa wax meesha ku jiro in la ogaada.
Aad iyo aad irsaaqad bay wax ku raadinaysa.
Walaa xawla walaa xawla walaa xaa ku hoos jiraa la yiri.
Aniga waa
Qofna meeluusan dan ugu jirin kuma babato.
miskiin maawo, miskiin maawo,
Haa, Habboon marka gabadhay halkaan keenayso ujeedo gaaray kaleeda, laakiin intaan adduunka saaranaha, laakiin wallays inta geeda ka qaadin waa la isku dhiman maahane.
saakana siba uliliicis waa xanuun xanuun ay tiri.